Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Runay Family oo inale maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin iyo caafimaad qabtaan saa anigu inigu caafimaad qabo, inaa idinkuna iigu caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaa hore ila joog jirto, waa kusoo dhaweyneynaa. 10,000-na gaarsiiya, viewska kor noogu qaada, like-ta, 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 asxaabta, like-ta nagu karbaashi, like-ta noo maaragta dhacdhac noogu siiya. Channelkeena kale Ruumi channelna soo booqda, subscribe soo saara. Aadaa u mahadsantiin. Maanta routinekeena waxaa rabaa duhurnimo inaan kula qaybsado. Eesh calaa eesh calaa, yacni waxba lagama qaban karo, way tagta bahashaan, ma fahanteen? Maanta waxaa rabaa inaan inala qaybsado mini pizza ama pizzada oo yar yarka ah oo maaragtay babyga ah, baby pizza inaan maanta kula qaybsadaa rabaa. Burka qiyaastaada adigaa yaqaana. Aniga mararka qaarkood saa u qiyaaso ma aqaan, waa iskaga shubaa burka, ma fahanteen? Hadday noqoto kiilo, hadday noqoto nus kiilo, wax leesaa iskugu dhex dardaraa, burar badana isku dardaraa. Muhiimadda waxa waaye qiyaasta adigay kugu xiran tahay. Aniga qiyaasta hadda waxaa is iri burku waa yaryaa, fiiriya, geb waa kusoo wada shubay. Yacni marka ana leeyahay maskaxdeydaan ka qiyaasoyaa waa saan. Way jecel yihiin caruurta burkan, aaday u jecel yihiin. Cusbo yaraan kusoo daray, laba buroo kala nooca waaye, waa burka oo brownka ah iyo burka cad waaye. Waa isku soo daray hal qaando oo faxisada caadiga oo maaragteena la yiraahda faxiso. Dee faxisada markaan Soomaaliya joogno, burka oo Ramadaanka aan ku darsan jirnay, faxiso soo lama dhaho, fixiso waaye. Fixisada caadiga aan kusoo daray oo hal qaanda, cusbo yaraan ku daray. Kabacdi waxaan ku darayaa in yaroo sokoraan ku daraya aan badnayn. Haddii aa rabtay ukun waa ku darsan karta. Ani xataa mararka qaarkood ukun waan ku darsadaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku darsado wax kale, inaan ku darsadaa rabaa oo ah caanaha garoorka ah. Caanaha garoorka wax badana aragtan asxaabtan oo isticmaalayo caanaha garoorka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ukunta booskeeda kugu gala. Dad badanoo hadda waxaa jira xasaasiye ka qabato caanaha garoorka. Caanaha garoorka waa yogurtiga. Yogurtiga haddii aad ka qabtid yogurt karaba, haddaa xasaasiye ka qabtid ukunta, yogurtiga isticmaal. Wax yaroo saliisiito oo been ahaan kusoo daray asxaabta iyo laba qaandoo caanaha garoorka ah, biyo diirana marka ku qasaya. Saa ujeedaan, burka aan isticmaalayo waa burka oo bakingka leh. Haddii burka bakingka leh aad isticmaalayn, in yar oo baking powder ah ku dar qaandada afkeeda majeeda oo baking powder ah ku dar. Dhagdhag suu kugu noqdo oo ish calaa kugu noqdo oo iskugu soo baxo. Kabacdi biyo yaroo diiran aan kusoo shubo burku. Haddana waxaan taagan alruma, burku waa badisay laanaho kiilo ku dhawaadaan ku shubay, laakiin ilmaha xataa maalinta labaad way iska cuni karaan. Adiga almuhiima khasaaro ma ahan, maalinta labaad xataa ilmaha iska cuni karaan. Waxaan sameynaynaa marka hal koob oo caano ah ayaan kusoo daray asxaabta. Kabacdi inta kalena biyaan ku dhammaystirayaa oo aan ku qasi doonaa. Saa ujeedaa, almuhiimadu waxa waaye caano garoor ah, laba qaando caano garoor ah, hal koob oo caanaha caadiga ah iyo maxaan ku rahdaa biyaha inta adiga uu qaadanayo uu kaaga jilcayana biyo ayaa ku wadaysaa. Waxa kalaan kusoo dardarayna waa ogtihiin, waa burkii oo maxaan ku rahaa bakingka lahaa, hal qaandoo fixiso ah iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay burkii kale brownka ah oo hal koob ah, wax yaroo cusbo ah, in yaroo saliid saytuun iyo in yaroo sokor ah oo badnayn, hal qaando oo sokor ah. Sokortaa iska badin, waa intaas. Haddaa rabtin ukunta ku darsa adiga. Meeshaan baasto oo shalay talaagada ku jirto, shalay aan karsano, makaroono isku dhex karisayd oo aan shalay kariyey aan soo saaray. Kabacdi waa kululeeyey, labada gabdhood yaryariiska ahaayaan u kululeeyey. Ha iska sii cuneyn inta maaragtay la gaarayo cuntada caadiga la gaarayo, ha iska sii cuneyn, ma fahanteen? Cuwaaf ahaan ha iskaga sii cuneyn, masaakiinta waa iska gaajoonaya mararka qaarkood. Kadib waxaan sameynaya meeshan dadkii ka shaqeynaya maanta oo dhan ma qaylin kara, ma fahanteen? Mar haddaan jikada soo galo waa ay ogyihiin aani lay sameeyo oo maaragtay. Kabacdi alaabtaas wasaqdan ku guraya meesha, iyaga caawi marka ay hagaajinayaan intaan dadaa qaabilsan. Markaasaan iska ilaawaawo asxaabta, waayo marka adig gacanta aada ku haynin oo ilmihii aa u diraysid waa mashaqo, ma fahanteen? Saa u jeedaan asxaabta, burkii waxaan dareemayaa inuu xoogaa jilacay. Kadibna bur kale ayaan ku darayaa. Soo uma jeedaan? Laano markii biyaha kulul hab ay iiga dheheen, waa iiga fikadeen. Waxayd inaan koob ku shubo biyaha kulul, laakiin way iiga fikadeen. Dhib mala, wax yaroo buraan ku daray, in yaroo buraan ku daray. Makiinada way shidan tahay, marka qayladeeda inaga xiray, wii way qaylinaysaa, saas ajligeeda qayladeeda inaga xiray oo maaragtay aan iraha iska qasanto. Intay qasmaysa anigana intaa iska fara yani banaanaan lahaa. Hawlaaba ii taal meeshaan, hawshaan, alaabtan, saxamadan iyo adduunkan ee kala xarxaree waxaaga maaragtay, maasha Allah, say kuugu noqdaanoo.
Hawshan ay dhagdhag kugu noqoto dhiindhiin yartu waa dhiindhiin dhiindhiin. Asxaabta, subscribe-ka iyo saar channelka, na gaarsiiya 10,000, na gaarsiiya Ilaahay amarkiis. Dadka maaragteen isku mid ma ahan. Aniga waxyaalaha aan jeclaa waxaa kow ka ah nalkia igu ciyaaraya, marna nalkia damaya, marna nalkia daarmaayo. Igu qaata asxaabtayda. Ilaah amarkiis, bini aadamku isku mid ma ahan asxaabay. Kow dhahaya, waxyaalahan maaragtay ani waxaan jeclaa inaan ila soo share gareeyo, inkastoo walaahi busygayga aad u badan yahay, haddana maxaan ku irahdaa, waa isku dayaa inaan ila soo share gareeyo. Waxaa kaloo aan la yaabana mataqaanaa dadka walaalayaal oo saddexda channel, afarta channel se uga shaqeeyaan, oo haddana waa shaqeynaa ku dhahaayo, oo haddana maxaan ku rahdaa ilmaha maasha Allah badan haysto. Hawl waayo YouTube wallaahi, weliba routine la duuwaayo aada u dhib badan yahay asxaabta. Been inima sheegayo, routineka markii la duuwaayo aada u dhib badan yahay. Oo yaa kuu dirsada dheh oo noo soo duub ku dhahay, adaa soo duubaaye. Yaa YouTube leyda markaa qaarkood aan dhegeysanayo ay cabanayaan, ay leeyihiin: "Allah, routineku waa dhib miiran asxaabe, routineku wallahi waa shaqo, wallahi routineku waa sidana." Waxaa idhahdaa commentiyada aqriyaa kuu dirsaday. Alla, waxaa dhaha Soomaali qac badanaa, saasay qac nooga yeersinayaan, naga damiinta war xooga xataa maa noo naxdaan. War burka waa soo qasay, almuhiim waa soo daboolay. Waxaan sameynayaa sooskaan sameynaya. Meeshan waxaa ku jira waa yaanyo shiishiid, in yaroo maxaan ku rahdaa organic ah iyo in yaroo Maggi ah hadda kusoo daray. Wax yaroo saliidaan ku daray, saa ujeedaan, filfil yaraan kusoo daray iyo toonta shiidan. Kabacdina waxaan sameynayaa sooska biisada aan dusha ka saari lahaa. Haddii oo tamaadka oo ceerin marmar ani ay aan waqti haynin waa iska saaraa, waa ku shubaa tamaadkida oo yaanyo shishiidka maaragteen. Anaga yaanyo shishiidka haysan, yaanyo shishiidka Africa oo kale maaha, waa yaanyo shishiid maaragtay, yacni caadi iyagoo ceeriin la cuni karo, laakiin tan Soomaaliya aaday u culus tahay, maba la cuni karo in la kariyo maan iyadoo ceeriin waa arkay. Waxaa sameyneynaa markaa asxaabta labadii saxan ee ovenkan soo gogladay. Burkin waa noo soo faxay. Gabar yar oo dhalaa meeshaan, Mrs Filson, ayaa meeshan war daldalayso. Iyadu waxay jeceshaa inay maanta dhan hadasho. Message aa kuusoo dhacooyo, heblaayaa ku qoran, waxaan kuusoo dhacaya tiro badanaa, telefoonkaaga maanta dhan dhiiq dhuuqu hooyo leeyahay. Adiga anigiyaa waxaa laygelinaaba itixaanaaba layga qaadooyaa. Naama ii shaqeeyaan ku dhahay, kaale ila shaqeeya, wax ila duub, mise waxaa ku dhahay kaale maanta dhan su-aal i weydii. Maasha Allah, iyo dadka waxa waaye inay wax walba ogaatay jeceshahay. Ilmahaasoo kale way fiican yihiin, ma fahantay, inay wax walba ogaadaan jecel. Guri walba hal cunug oo ruufyaana ku jiro. Marka maasha Allah, saa ujeedaan burka waa soo kuskuusay. Waxaa soo qaadanaysaa, maxaan ku rahdaa, koob oo sal balaaran. Kabacdi koobkaasaa ugu fidinaysa, gacantaadana wax yaraa ku caawinaysa, ugu kala bixinaysa. Kaale iska arag, waxba uma baahnaba. Kuuska soo qaado, dhag saa usoo gooso. Kabacdina waxaa saaraysaa jag, waad kuusa meesha dhigaysaa. Yaanyadii aan soo karinaa dusha aa ka marinaysaa, iyo hilibka shishiidkana gooniyaan usoo shiilay. Haddii toonayn aa rabtid, haddaad digaag adiga aa samaysto gooni u shiilatay. Almuhiim markaa gooni u shiishaa macaan. Hadday chicken tahayna gooni u shiilo. Hadday maxaan ku rahdaa cusbo yar ama Maggi yar iyo saliid yar iyo toon yar wax ku shiil, yaryariis ka dhig. Hadday hilib tahay oo hilibka shishiidkana sidoo kale, hadduu tooneyn yahayna maasha Allah, tooneynka uma baahan inaa shiishid. Kabacdi waxaa shiishiidkaa marinaysaa aan soo karinay, hilibka yaraa ama tooneynka yaraa dusha ka saaraysaa, khudaar aan soo jarjarnaa dusha ka saaraysaa, barbarooniga iyo waxaas dhan dusha ka saaraysaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa ovenkaa gelinaysaa. Qaybtan hadda ovenkaa soo gelinay, labadii saxan ugu horeysay oo ovenkaa soo gelinay. Waxaa noo haray laba saxan oo kale haddana noo haray aan sameynay. Maasha Allah, soo ma jeedaan suu beautiful ugu soo baxay, quruxda yacni colorka, maasha Allah tabaarakallah. Ilmahana tan waaweyn markaan sameeya ani tanay ka xiiseeyaan. Hoos waa ka bisliyaa asxaabta, saa ujeedaan, korna wuu ka bisliyaa, hoosna waa ka bisliyaa. Meeshaas gacantan yarista marwo waaye. Marka waxaan leeyahay naamaro waa kulul yahay, ku guban hooyo, ha igu guban aan taaganay, ma fahanteen? Yadna waxay taagantahay ani waa weynaaday, maanaa gubanaay. Waxay moodaa dadka waaweyn inaysan gubanay moodaa, ma fahanteen? Waa taas asxaabta, afar saxan uu u noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa iyo maalinta dambe ilmaha ku cunayaan, waa iska soo baxsanayaan, way kululeysanayaan, way cunayaan. Iyadoo saas xataa intaa baca ku xirtaan waxaa gashan kartaan freezerka. Haddaa freezerka gelisaan, mar walba cunuguu la soo baxaya, microwave uu gashanaya, dharka baashiyo fresh ah In yaroo mozzarella ah dusha uga darsanaya ama maaragtay wax yaroo adiga farmaaj ah. Wow, wow, inaba caadi ma. Ukunta halkaas ii taal ma jeeda, saddex xabo ukunta inaan keeg ku sameeya rabay, laakiin tired, waa daalay. Marka daalaa ku dhaho iga daaya, mana sameyn kara keegna ma sameyn kare, iska xareysta ukuntiina. Waa kan qeybtan in tusaa asxaabta. Yaanyada saasaan usoo marinayay, laba barbarooni oo kala nooc iyo basalka oo noocna waan soo jarjartay. Hilibkiina waa kanaa, hilibkii shishiidka ahaa ama duqadii aan soo shiilay. Duqada waa shiilay, wax oo kale ma ku darin adiga. Waxaan ku daray xawaaji yar iyo waxaan ku daray, maxaan ku rahdaa, iyo basasha shiidan iyo waxaasaan kusoo dardaray. Barbaroonigii labada nooc ahaa iyo basashina waa tanaa. Haddii aad rabtid zaytuuna isticmaali kartaa, marshmallow isticmaali kartaa. Adi waxaa marshmallow lagu yahay, waxaan ka wadaa bahashan kale oo magaca leh oo inta badan lagu darsado biisada, ma kara magaceeda, ma fahanteen? Annaga inta badan maba cuno, maba jeclinba. Adi wixii alaal wixii aad rabtid inaad ku darsato qudaar, ayo qudaar aad rabtid waa ku darsan kartaa. Ovenka marka asxaabta saasa ovenka u gelinaynaa. Kaale iska arag, halka xabo waxba aana marin, mar waa iskaleya, mar waa meesha dhigatay. Waa walaashii Rumi in hadda halka ila soo gaarteen, subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaan la wadaag, waadna mahadsan tahay.